Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ciidanka Israa'iil lagu galay deegaanka ka tirsan bariga magaalada Gaza, waxaana la sheegayaa gaari ciidanku ay wateen in qarax lala egtay. Warbaahinta Israa'iil waxay sheeganaysaa shan askari dhaawac inuu soo gaaray, oo weliba laleeyahay qaarkood dhaawacooda mid aad u culus. Dhanka Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxaha iska cabinta, ilaa hadda war kama hayno. Dabcan warkan waxbaa kasoo kordhi doona, laakiin Israa'iil inta badan waxaa la sheegaa inay qarayso khasaaraha soo gaaray ciidanka, laakiin waxaa laleeyahay diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtarada ayaa dhaawacyo kala guraya oo halkaasi kusoo degtay. Marka waxaa laleeyahay shan askari arrintaasi way ka xoog badan tahay. Inta badan Israa'iil aad bay u qaraysaa khasaaraheeda sida wararku ay sheegayaan. Xoogaga iska cabinta Falastiiniintana muuqaalo ayay soo duubaan. Dabcan sida hadda wararka ugu dambeeya ay tabinayaan, telefishinka Aljazeera ayaa hadda warkaasi soo tuuray oo ku saabsan dhaawaca shan askari oo ciidanka Israa'iil soo gaaray. Wixii waraha arrintan ku soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo. Waa tahay, xagga xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan, inkastoo xiisaddu ay taagan tahay, haddana wadahadallo ayaa la sheegayaa in ay xilligan ka socdaan magaalada Rooma ee caasimadda waddankaasi Talyaaniga. Wadahadalladan ayaa waxaa la sheegayaa in dowladda Cumaan ay markaasi dhexdhexaadinayso, inkastoo Talyaanigu martigelinayo, waxaana dhexdhexaadiyaha uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Cumaan, Bader bin Xamaad al Busaydi. Wadahadalladan waxaa Iiraan ku adkaysanaysa inay yihiin kuwa dadban, waxaana imaanayaan hal toddobaad uun kadib markii wadahadallo caynkana lagu qabtay magaalada Masqad ee caasimadda waddankaasi Cumaan. Tehraan iyo Washington ayaa ka wada hadlaya xariiqooyinka cas iyo heshiiska ay suurtagal tahay in la gaaro, kaas oo ku aadan sidii barnaamijka nuclearka isfahm looga gaari lahaa. Dhanka Iiraan waxaa wafdiga hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaqji, oo ah ergey muddo dheer ka shaqaynaya arrimaha nuclearka Iiraan, waxaana ka mid ah oo garab siinaya ku-xigeenkiisa dhanka siyaasadda Majid Takht-Ravanchi iyo ku-xigeenka arrimaha qaanuunka iyo xiriirka caalamiga Kazim Gharibabadi iyo xubno kale. Dhanka Maraykanka wafdiga waxaa hogaaminaya Steve Witkoff oo saaxiib dhow lah Donald Trump. Waa ganacsade markiisii hore arrimaha ganacsiga hantida maguurtada ama guryaha ka shaqayn jiray magaalada New York, waxaana la sheegayaa in wafdiga qaybo kale ay ku jiraan oo ka socda maamulka Trump. Witkoff ayaa waxa uu door muuqda ku leeyahay wadahadalladan lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka ka socda Marinka Gaza iyo weliba xiisadda Ruushka iyo Ukraine ama colaadda ka dhex aloosan. Isla wararkan, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Cabaas Araaqji ayaa goor sii horreysay oo kulan la yeeshay dhiggiisa waddanka Talyaaniga Antonio Tajani. Waxa uu sheegay in Tehraan ay si cad uga soo horjeedo hubka waxgumaada gebi ahaanba in gobolka Bariga Dhexe laga hirgeliyo, laakiin Iiraan waxay ku doodaysaa barnaamijkeedu inuu yahay mid nabadeed, sida uu yidhi. Caqabadda keliya hortaagan Bariga Dhexe oo laga dhigo goob hubka ka caagan waa maamulka Sahayuuniyadda, ayuu yidhi Cabaas Araaqji. Waxaana la sheegayaa tan inay sidoo kale kusoo beegmisay xilli Talyaanigu ay leeyihiin rajo weyn ayaynu ka qabnaa wadahadalladan. Arrintan ayaa sidoo kale diblomaasiyiinta waxay ku baaqayaan in Yurub iyo beesha caalamka qaybtooda ay ka qaataan mas-uuliyadda sidii arrimahan xal loogu gaari lahaa, waa si hadalka loo yiri. Waxaa intaasi uu ku daray Cabaas Araaqji in Iiraan ay diyaar u tahay in si iskeeda ay u abuurtay kalsooni iyadoo loo marayo heshiisyo caqligal ah oo macquul ah, waa si hadalka uu yiri.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oon alaaba kusoo qaadano warbixinaha iyo xogaha xasaasiga ah oo ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, kuwa milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Waxaan kale oo ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadaa dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa xiisada nukliyeerka Iiraan iyo wadahadalada magaalada Rooma maanta ku dhex maraya wafuudda ka kala socota Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba maxay Iiraan uga soo horjeedaa qaabka Liibiya ee barnaamijka nukliyeerka? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa la sheegay in uu u sheegay Trump horaantii bishan, isaga oo ku sugan Aqalka Cad, in uu doonayo in waxa ku dhacay barnaamijka hubka nukliyeerka iyo kiimikada ee Libiya ay la mid noqdaan waxa Iiraan lagu sameynayo. Laakiin maxay tahay qaabka Libiya iyo sababta Iiraan ee uga soo horjeeda?
Hogaamiyihii Libiya Mucamar al Khadaafi ayaa sanadii 2003-dii burburiyey barnaamijka nuclearka iyo kiimikada ee dalkiisa si cunaqabataynta dalkiisa looga qaado iyo in uu awoodda la sii hayo, laakiin ugu dambeyn waxaa la dilay sanadii 2011-kii intii uu socday kacdoon ay taageerayeen NATO.
Iiraan taasi waxay u aragtaa cashar ka digaya qiyaamada reer galbeedka, waxayna ka cabsi qabtaa in haddii gebi ahaanba ay ka tanaasusho awoodda ay u leedahay uraniumka in laga faa'iidaysto si nidaamkeeda islaamiga ah ee mustaqbalka loo tuuri karo. Waxaa kaloo jira walaac amni, iyadoo madaxda Iiraan ay sheegayaan in haddii ay ka tanaasulaan gantaalaha xambaara madaxyada ridada fog, ay taasi suurtagal ka dhigi karto in Maraykanka iyo Israa'iil mustaqbalka Iiraan ay ku qaadaan weerar toos ah.
Ka qaadista cunaqabataynta bangiyada iyo shidaalka oo ah muddada Iiraan ee ugu muhiimsan. Cali Akbar Dereyne oo ah cilmi baare iyo qoraa fadhigiisii ay Tehraan ayaa sheegay in Maraykanku uu kusoo rogay Iiraan cunaqabatayn kasta oo suurtagal ah, taasina ay tahay sababta hogaamiyayaasha Iiraan ay u doonayaan in laga qaado cunaqabataynta. Cunaqabataynta bangiyada iyo saliidda ayaa ah mudnaanta koowaad, ayuu Dereyne u sheegay Aljaziira. Iiraan waxa ay sidoo kale doonaysaa damaanad qaad ah in Maraykanku uu u hoggaansami doono ballanqaadyadiisa, islamarkaana aanu mar kale ka bixi doonin heshiis kasta oo la gaaro, sida uu sameeyey maamulkii Trump sanadii 2018-kii, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Waxa uu intaasi ku daray in loo baahan yahay hab lagu xaqiijinayo in Iiraan ay si dhab ah uga faa'iidaysato ka qaadista cunaqabataynta. Haddii Maraykanku qaato siyaasad macquul ah, Dareyne waxa uu sheegay in heshiis la gaaro ay suurtagal noqon karto, laakiin haddii uu yimaado dalab xaddhaaf ah, arrintaasi waxay dhaawici kartaa wadahadalada.
Maraykanka oo diiradda saaraya in la joojiyo uraniumka Iiraan waxay sababi karaan in wadahadalladu ay burburaan. Sida uu sheegay Drani, Iiraan marnaba kama tanaasuli doonto xaqa ay u leedahay uraniumka ujeeddo madaniya iyo awooddeeda militariga ee isdifaaca. Maraykanku wuxuu maalmahan dirayaa farriimo iskhilaafsan oo ku saabsan waxa ay doonayaan, ayuu yidhi Drani, isagoo ula jeeda hadallada isburinaya ee ku saabsan inay Maraykanku aqbali doonaan barnaamijka nuclearka in la kormeero. Cali Akbar Drani waxaa kale uu yidhi, hadda oo Rooma lagu sugan yahay, waxaa muhiim ah in Maraykanku uu caddeeyo waxa ay yihiin dalabaadkooda iyo weliba xariiqyadooda cascas ee aan laga gudbi karin. Waa tijaabo iyo fursad lagu qiimayn karo, ayuu leeyahay, ujeeddooyinka Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu sheegay in haddii Maraykanku ku adkaysto in barnaamijka nuclearka Iiraan si buuxda loo burburiyo, taas ay muujinayso inaanay daacad ka ahayn wadahadallada. Taasi waxay la macno tahay in wadahadalladu ay burburi doonaan bilowgiiba, ayuu digniin ku bixiyey qabiirkan reer Iiraan.
Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa in wejiga labaad ee wadahadallada ay noqdaan kuwo dadban sida wejigii hore. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Baqaay ayaa u sheegay telefishinka dowladda in labada wafdi ee ay ku sugan yihiin qolal kala duwan, iyada oo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan uu dhexdhexaadinayo. Waxaan hore ula kulannay muujado ee warar ah oo aan sax ahayn ama been abuur ah oo ku saabsan wadahadallada. Waxaa muhiimka ah waa in aan si fiican u gudano mas-uuliyadeeda ku aadan wadahadallada, ayuu yiri, isaga oo ka jawaabaya wararka sheegaya in labada wafdiba ay ku wada sugan yihiin hal qol, islamarkaana ay si toos ah u wada hadlayaan.